Xaalka Laascanood si gaara.
Laascaanood dhibaataa ka dhacday, dagaal baa ka dhacay. Dee waxaa Somaliland halkaas yaalla. Iminka doorashaan ujeedaa, iyadoo ma jeedo doorashada horta dhamaato.
Marka doorasho marka dhamaato, qorshahaaga muxuu yahay haddii dib lagu doorto?
Dee qorshahayga miyaan kuu sheegaya? Idaacadda BBC ka fahaya qorshahayga.
Emotional damage.
Qorshahayga miyaan kuu sheegaya? Idaacadda BBC ka fahaya qorshahayga.
Looma taliyaan, looma yeedshaan, looma tilmaamaan Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo dhulka sidaa uga taagay wariye BBC da.
Xaalka Laascanood si gaara.
Laascaanood dhibaataa ka dhacday, dagaal baa ka dhacay. Dee waxaa Somaliland halkaas yaalla. Iminka doorashaan ujeedaa, iyadoo ma jeedo doorashada horta dhamaato.
Marka doorasho marka dhamaato, qorshahaaga muxuu yahay haddii dib lagu doorto?
Dee qorshahayga miyaan kuu sheegaya? Idaacadda BBC ka fahaya qorshahayga.
Emotional damage.
Qorshahayga miyaan kuu sheegaya? Idaacadda BBC ka fahaya qorshahayga.
Marka qorshaad ka leedahay?
Waxaan uga lahaa oo dhibaato dadkaygaa maaha. Qorshuhu markaasuu imanaya, tallaabooyin baa loo kala horeeya.
Halkaa igu qabo muuqaalkani, like saar, siina share garee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhulka ka taagay wariyihii BBC da ee wareysanayay. Ilaahay baa ku dhaartee, muuqaalkani waxaan kusoo ururiyey intii emotional damage-ka ahayd. Wuxuu islahaa ruux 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 oo waxee ka soo saaro isla Muuse Biixi, laakiin jawaabo awse ka filanayn uu kursiga ka dhici gaadhay ayuu Muuse Biixi ku garaacay. Isla isaga wariyihii ayaa xataa su-aalaha qaar uu weydiinayo ka jawaabi kari waayey. Isla Muuse wariye isku bedelay. Haddaba muuqaalkani min bilow ilaa min dhammaad siina share garee.
Arrinta maxaabiista kale oo bal Hargeysa Laascanood kale iyagana.
Waa Arrinteeda imika la geli maayo. BBC idaacadana uga tago.
Emotional damage.
Arrinteeda imika la geli maayo. BBC idaacadana uga tago. Waa arrin qorshaheedu la geli doono marka uu dhammaado doorashadu.
Marka xaalka gobolkaas xaal aad warbaahinta ugu talagashay maaha? Qorshaha gobolkaasi qorshe aad warbaahinta ugu talagashay maahaba?
Warbaahinta maxaan u sheegaa? Waxaan imika doorashaan hayaa, soo maha? Dhibaatay dhacday waa la odogi ay dhibaato taagan tahay. Marka xalkeeda ilaa dadka dhibaata way dhacdaa, nabadina way dhacdaaye, waa xal u yaalla dadka ay ka dhaxayso.
Dhibaatada dhacday bal saad u aragtaa iyada qeexitaankaaga?
Dhibaatada caadi baa marka dal aan dhibaato ka jirin ma jiro. Maraykanka mise maalin walba lagu dilaa arday isku dhiganaysa, miyaan lagu layn maalin walba? Macid baad ayaa tidahdaa dhibaataa dhacdaa qaylisa. Dal aanu ka socon dagaal ma jiro, khilaaf dhexdooda aanu ka jirin. Khilaafyada adduunku way ka mid tahay, waana la xiriiri doonaa. Dhibaata waa dhacdaa, waa la bogsiye.
Laakiin waxay ku doodayaan iyagu dowlad sharciga naho, anagu heshiisyo sharciga doodayaan.
Waar sharciga Dee sharciga haddii hebel ha yimaado ha ka tagay, hadduu sharci yahay, intuu sharciga u yahay ha ku ekaado. Intaanu sharci u haysan maxaa ka galay? Imana karay.
Laakiin sharci ahaan waxay sheeganayaan soo maaha ilaa Somaliland iyo
Dee ninkii ictiraafay isaga jirtaa. Aniga haddaan kula Jaamac baa la idhahdaa, dee Caliga bixin maysid, halkanaan jooga. Kolkaa sharcigu sheeganaya waa maxay? Dee adna waa adoogtay, kuwa ictiraafsana way ogi inaan halkan shaqo ku lahayn, laakiin nin dan le ayaa Xamar dagaal soo gelinaya. Markaa maanta caqliyadda odhanaysa Masar baan soo karaysanaya aan ciidan la seexayaa oo Somaliland ii qabanaysa, dee caqli saxa maaha. Masarna malaha intaa gaari kari mayso, teediiba tabcaan la taada. Waad arkay riddeeda waxa ka dhacaya, xoogga ay Somaliland iyo Soomaali ugu qabanaysa Xasan Sheekh, teedii baa wada. Marka xaqiiqadu waxa weeye looma jeedo MOU. Xasanna wuxuu doonayaa in dalka xoog cid ugu qabato. Haddii iminka Masar ay dagaal kaba gasho, sidaa waan ku qabanaya Soomaaliya.
Marka waxaad leedahay
Aniga 10 sano bay soo gaari, 20 sano bay soo gaari mayso. Horta kuwa u dhadhow bay qaban lahay, Baydhabo iyo Gaalkacyo iyo Sawreeb iyo horta kuwa u taliso.
Marka heshiisyada difaaca Soomaaliya gelaysa ka Somaliland, waxaad u aragtaan in la rabo in idinka Somaliland awood lagu soo qabto oo kale?
Ma awood maaha, rabitaanka dadka iyaga in xoog lagu horjoogsado, taasina suurtoobi mayso. Somaliland waxay doonaysaa kala mutay, waxay ka mid tahay xadadkii Afrika oo AU charterkeeda wuxuu ku fadhiyaa in isticmaarka xadadkiisa Afrika ku ekaato. Xitaa qura loo diiday waa Somaliland. Yaa u diidan oo akhriya arifka ha keeno sharciga odhanaya ma kala bixi karo ee lixdankan ku heshiin, ha keeno, ha keeno sharci uu leeyahay inaan weligin anigu idin talayaabaa la gooyey ee lixdankii aan saxeexa, ha keeno. Maxaynu ku heshiin shantii Soomaalida aan doono inaguna saldhigaan noqono, wax kalaba la isma weydiin. Kolkaa maanta awooddan uu la wareegeysanayo waa khalad, dadkana wuu lugoynaya, murankana wuu sii dheereynaya, colaadana wuu sii dheereynaya.
Somalilandna cidina rabitaankeeda ka bedeli mayso.
10 bilood baa laga joogaa heshiiska xilliga la saxay. January bay ahayd xilliga aad saxeexdeen. Qorshuhuna sidii hore wuxuu ahaa in hal bil hawsha lagu hirgeliyo.
Oo heshiisyada caalamka misay socdaan?
Maxaa keenay baashinta?
Heshiisyada caalamka imisay socdaan? How many years? 10, 20, qaar baa ka dhig. Waxa ujeedada fog laho strategic oo dhan waqti badan bay qaataa. Marka adigu maxaa loo saxiixi waayay? Maxaad odhanaysa? Waa caalami, ma xagga iyagaa heshiiska iyaga dheer oo annagaa murmayna oo wax isku diidiidan. Cid kaloo caalamkaa waxaan ku jirta heshiis waqti bay qaataa.
Laakiin badanaa waqtiyada waa la sabeeya. Idinka kan maxay tahay sababta ilaa hadda uu u hirgeli laayay?
Sababta dee adaa journalist oo investigative oo BBC aad wuxuu dhan soo hel, adigu adaa ii sheegi doonaa.
Emotional damage.
Sida Soomaaliya ay saarayso Etoobiya qaybo ka yihiin baajinta heshiiskaas.
Adigu falladaa Adaa geli doona.
Emotional damage.
Marka waqtigiisu qaadanaya, laakiin waxaa dee idinkaa su-aalaha bal ii soo hel, anaan ka faa'iidaysta wixii meesha ku jiray.
Idinka Somaliland waayo goormuu ku mudaysan yahay hirgelinta heshiiskaas?
Heshiiska dee Ciise labada dowlad baa ka heshiy waqtiga saxeexaya.
Oo xilligee ah?
Dee waqtigii waa isla gartaa.
Haddiiba ay dhacdo suuragalnimada oo Etoobiya ka noqoto, qorshihiinu muxuu yahay ka Somaliland ahaan?
Oo hadday ka noqoto maxaa ku jira? Soo imise heshiis baa laga kala noqdaa? Maxaa dhibaataa? Maxaa Somaliland soo gaaraya? Heshiis baa la galay iyadoo oo waxaan buuqsay, waxa laga yaabaa anagu isla garan weyne akhirko kan ma yeelay, kan ma yeelay, labada heshiisoo heshiiska ugu dambeeya agreementka wuu socdaa. Marka haddii la kala noqdo imse heshiis baa la holiyaa laga taga, muxuuna yeelaya annaga?
Heshiiskaas aad baa loo hadalhayay warbaahinta iyo dabcan warbaahinta iyo shacabka Somalilandba dabcan wax badan kama ay ogeyn. Maxaad uga sheegi kartaa bal waxyaalaha heshiiskaasi si gaar awoodda u saaray?
Oo ma waxaa jira Madaxweyne markuu heshiis galayo si bandhiga qoladii wariyaasha.
Ma shacabka Somaliland loo bandhigay?
Wixii ka soo Shacabka iyaga waa loo sheegay wixii ka soo baxay.
Fariinta bal inta ay tahay shacabku inay hadda ka ogaadaan aad ugu talagashay maxay tahay?
Horaa loogu sheegay, shacabkuna hore waa aqbalay 90%.
Oo maxaa ka mid ahaa waxyaalaha u sheegteen?
Dee wixii ku saabsanaa adduunka dhan baa la bandhigay, bal dee meesha YouTube-ka ka baarbaan.
Emotional damage.
Dhan baa la bandhigay, bal dee meesha YouTube-ka ka baarbaan.
Xogta warbaahintu haysaa waa in heshiiskaasi ahaa arrin badeed, deegaanku ma caddayn, waxyaalahaas oo kale.
Intii lagu sheegay ayuunbaa dee kugu filan, wixii kale raaraadsa adu.
Emotional damage.
Adu xaq baad u leedahay inaad baarbaadho oo taa bal wax soo saar. Intaa lagu sheegay unbaa idinku ku egtay. Idaacaddii sii daysay galabtiiba kowda bisha bisaa sii daysay, halkii unbay taal.
Weli isma bedelin. Xiriirkii bal dalalka geeska markii aad timi Somaliland aad madaxweyne noqonayso 2017-kii ama dalalka dariska, bal waxba iska bedelay? Sidee wax idin yihiin?
Waxba iskama bedelin. Nin walba dantiisu ka hadlanaya. Ninka danteeda ka hor yimaadana isma naqaan.
Yaa ka wadaa ninka danteeda ka hor yimaada?
Xasan Sheekh.
Ma jiraan wadamo kale oo laftooda aad filaysaan inay danteeda ka hor yimaadeen?
Waa laga yaabaa qaar isaga taageerayda jiraan, laakiin anagu ismaanaan soo gaarin. Kuwa kale waxay ka warsan.
Yaa ka mid a kuwa?
Waa badan yihiin, Carabta oo dhan waa ka dhisan meel wixii jaamacadda Carabta ku jira oo dhan.
Jabuuti oo kale ka warran xaalkeed, xiriirka Somaliland Halku wax marayaan?
Jabuuti xiriirkayga waa caadigiisi. Anaga Jabuuti balaa noo dhex taalo.
Si fiican baa ku socdaa?
Caadi, baacmishirka waa socdaa, dadka waa isu socdaa, diyaarada waa isu socdaa,